Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boqorka maanta buraanbur baa u tirinaya. Boqorow, qabiilaa u jihaaday jaahaaga inay arkaan, jiniye ku dhaceenoo TikTokga jeebal lagu xirxiray, kuwaa indhabeelay oo loo hayaa ushii, kuwaa ashahaatinkii seegay aawadaa. Boqorow, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Boqorow, caafimaad badan Allah ku siiyo. Wiilkaa joogga iyo jamaalka leh, quruxda badan, waa lagu quuri waaye. Boqorow, FIFA boqorow, Master Taash Mahaalow, waa lagugu waashay. Ilaahu ishoodii afkooda ku dhaafi. Tahliil baan kugu bilbilaa markaa gamacdo, markaa soo kacda afkaan kaa siiyaa. Boqor, boqorow, boqorow, waa lagu ilaystay. Boqorow, dad baa kugu waashay. Boqorow, dad baa kugu sasa. Inaa lilaah, waa war waa seexday baa intaana hiita idiin ahaato. Good night. Naasaha la dhacsan warar.
Gaalada hadda camal waxay dhaha, mataqaanaa, "That's not love, that's obsession." Yani obsession mataqaana wax laga wado, yani qof markuu wax ku walaca, ma aragtay, yani wax uu mar walba macnaha obsess ku noqdo. Maxay dhaha mataqaanaa gaalada? "That's not love, that's obsession," ay dhahaan. Alaabaas camal waxaa weeye alaabtan Niciimo Jokera noo dhiibtay. Waxay dhahday hadiyad waaye, iga hooya ii qabta. Macnaha waxay rabtaa inay intayna surato, aamiin aan dhahno, aan ka aqbalno, aan kasii socnay rabtaa. Kolley waa nin ninka yani naag, yani gabar aan dhehe, haliga cafiye ereygaas, ee gabar ninkeeda jecel horta uma xumo. Niciimo Joker horta waa qof mararka qaar aan markay hadlayso erayadeedii hadalkeeda mararka qaar aan ku qoslo, laakiin waxay iila ekaataa mararka qaar, mataqaanaa, yani markaa arko qof suuradiisa mararka qaar markaa qiimeyso nooc nooc, yani type, yani aa ku tilmaanto ma jiro qofkaas. Yani ani horta Nicimo Joker qof waxay la tahay comedian ah, laakiin si kale markaan u eego, yani qof yani waxay la egtahay aad u fudud horto, aaday mararka qaar u degdegtaa. Nicimo Joker waa dumaashideen. Ma rabo macnaha waxaa weeye kolley horto inaan waxun ku tilmaamee, buraanbur baan qaadayna tiri Nicimo Joker. Buraanburka aan ka sugeynay waxay noogu bedeshay ducey noogu bedeshay. Alaabtan hoos ka sii yaallaa. Macnaha waxaan sugaynay inay macnaha ay dhahdo buraanburka na hoobale hoobale, alaabteeda inay nagu durtaa sugayna. Macnaha maxay noo dhiibto mataqaanaa? Kumba qorow, dad baa kaa xun, kumba qorow. Sheekadii dhan kumba qorow kusoo macnaha kusoo afjartay. Kumba qorow waa fahanay, wax ku darmag waaye, meeshaas dhaafi. Niciimo Jokerey, horta sheekadan lagaa yeeli maayo. Ninkaaga hor cararta, gadaal cararta, gees cararta, horta sheekadan adi iyo Ilka Casa waa idin haysataa. Wiilkaas yarka ah waxaa weeye karbaashkiisa xalaasha ah marnaba ma damaayo. Kolley isaga ilaa hadda kuma soo cayin, isaga waxba kuma dhihin. Sababta macnaha aad oga dabalulato, aad ninkaaga u horboodeyso, aad wiilkan yarka iyo reeraha adi aad ka dhalatay oo asagana uu ka dhashay aad ugu daba dhegan tahay, horta kolley ani ma aqaan. Reerkii dhannaa ee MJ ahaa ayay qoftan waa qofta keliya waxaa weye aan arkaa reerkeeda yani waxaa weeye maanta oo dhan la daba taagan caraatan iyo cay. Nicimo Joker dagaalkii waxay u qaadatay inay Majeertayni ogaadeen ishayaan ee waxay tiri ninkaygaa aniga la jiraa, yamaha ninkaygaa lagu ririfaya camal ay taagan macnaa alaabteeda. Nicimo Joker horaan horta muuqaalo badan oo ay duubtay oo iska fani fani ah waa daawan jiray, laakiin dagaalkan markuu bilowday kadib waxaa u malaysaa inaad sii tufaay. Sababtan mataqaanaa? Sababta wax kale maaha, waxay tahay adduunka Ilaahay haddaa aragto naag oo yacni gabar yacni xaas ah oo weliba haddana reerkay ka dhalatay afka ku taagaysa ninkeeda darteed, horta gabadhaasi caqli u saaxiib maaha. Gabadha waa midda garta ninkeeda iyo reerkeeda mar walba u dhexayn karto, waa midda aaminsan in qadiyadda ninkeedana uu ku wen yahay, qadiyadda reerkeedana ay ku weynaataa. Xaggeen ku aragnay gabar u mucaaradaysa laba wiilo yani aan caqli u saaxiib ahayn oo ayada maanta ay ka dareentay inay si xun ula dhaqmeen ama si xun ula hadleen? Gabar dhehaysa macnaha waxaa weeye maanta inay dhahdo say ku damacdo macnaha in reerka inay ku tilmaanto erey anshaxumo ah mise kulligood laga rabo meel ay ku tilmaamayso. Horta Naciimo waa walacdaan ku leenahay, waadna maseertay. Maseerkana kolley dumarka marka horeba yani waxay u ahayd wax yani waxaa weye gogoldhiga u ahayd. Kama xumin inaad maseerto, kama xumin in yani waxaa weeye maanta saad samaynayso horta kolley aad samayso, laakiin waxaan macnaha ka xumaa waxay tahay in reerkaagii wal Ilaahan kugu dhaariyey oo weliba aan lahayn gabadha reerkeeda haddii wax laga sheego way u dagaalamaysaa, maadaama reerkooda ay leeyihiin caami culamo ay leeyihiin way u dagaalamaysaa aan lahayn, aad hadda maanta kasoo horjoogsatay, kulley ceeb bay kugu tahay. Caraatankaasna ma mudnid adigan in yani waxaa weye sida maanta adiga aad u malaynayso in lagu caraayay in yani waxaa weye lagula caraatamo, adigana inaad reerkaada caaydo horta ma mudnid. Ilka Case ayaa rabaa fariina halkaa uga diro. Horta Ilka Casow, dagaalkan adigaa yani waxaa weye iclaamistay, saa sheegto waxaan iclaamiyaa tiri dagaalkii saddexaad ee dunida iclaamiyaa tiri.
Dagaalkii saddexaad ee dunida aad iclaamisay ma wuxuu ka dhigan yahay xaaskaagii inay maseersan tahay, ee weliba ku maseersan tahay wiil adiga kaa yar, ee weliba maanta fan kaaga horreey, meel walba kaaga horreey, oo maanta haddii la dhaho dunidan maanta inaad u qirto mudan waqtigan hadda la generation maanta joogo ee number one u ah, xaaskaagii oo ku walacsan miyaad dagaal noo iclaamisay? Dagaalkaad noo iclaamisay aad sheegayso xagguu joogaa? Waxaan rabnay anaga dagaal waxaan sugaynay man to man ah, nin to nin dagaal ahaan sugaynay. Laakiin dagaalkaani xaaskaaga ku horboodayso maxaa waaye? Hadday ku ammaanayso walba dagaalka kadib ha ku ammaanto xaaskaaga. Dagaalka annaka ammaan dhan waxaa waaye hadday ku ammaanto xitaa inay Sharma Boy caayaysa annaka nala tahay. Saacadda annaka aan iska dareemayno, hadday ku ammaanto xitaa Sharma Boy caayaysa saacadda laga bilaabo, saas u fahmayna annaga. Anyway, horta saa hadda u jeedno, Niciimo Joker waxay wadaa rag iska dhicis wixii loo yaqaano. Horta waxay wadaa ninkan ayay macnaha ninkeeda ay leedahay yaa la buusi ninkaaga. Mideeda kale, Niciimo Joker waxay leedahay hadalladeeda markaa fiiriso iyo qoraaladeeda maanta waxay kusoo celinaysaa: "Majeerteen oo ninkaygaad ka masiirsantihiin." War majeerteenka ninkaan ay ishayaan waa kee? Ilka Cas majeerteenka ishayaan waa kee? Majeerteenka soo inaadeeradii mah? Midda kale, ilaa hadda ma arkin, bilaahi calaykum, ilaa hadda aniga been maan sheegay, run run maan iskugu imaanaynaa. Ilaa hadda ma arkin Majeerteen intay meel soo fadhiisay Ilka Cas ku dhegan mise Niciimo Joker kuwa caaya. Waan arkay oo kolley waxaan u malayaa Tubaraac iyo meelo kale iyo ayadaa reerka cay saas bay kolley ay u jafaayaan. Laakiin Majeerteen intay soo fadhiistay Ilka Casa caayayo may ku qaatay ma arkin ilaa hadda. Laakiin waxaan arkaa Ogaadeen intay soo fadhiistay Majeerteen caaya caratan kala duldhacayo. Maxaa yeelay waxaysan fahansaneen dagaalkan la sheegayo inuusan Majeerteen iyo Ogaadeen ahayne, uu yahay dagaal u dhexeeyo laba fanaan oo ayaga yacni isqoonsaday oo fankii isku qoonsaday inay yihiin aysan fahansaneen. Markaan idin leeyahay dad lala kaftami karo iyo dad aan lala kaftami karinaa jiro, horta beenaad u malaysaan. Ileen markaan aniga kaftan ka hadlay kama wadi, yani waxaa weeye maanta reerkaan Ogaaday lalama kaftami kara totally kama wado. Waxaan ka wadaa waxay tahay reerka waa lala kaftami karaaye, laakiin kaftanka waa yani waxaa weye waa kala yahay. Kaftanka ayaa kala ah, qaab loo kaftamaa jirto, qaab isku dhexgalaa jirto, qaab waxaa jirto yani xaaladahan camal markay fanaaniin isku dhacaan, yani dadka maanta runta in hadalka laga sheego. Walaalkiiyo been maan isku madadaaliyeynaa marka waaye, been maan isku sheegaynaa. Ilka Casihi Sharma Boy maa isku barbardhigaynaa oon dhehaynaa Sharma Boy a saacaddan wanaagsan? Haye waayahay, marka waxa inaan kaa dhaadhiciyo waxaa rabtaa aan ku dhaho Sharma Boy iyo Ilka Cas. Markaan saas aan ku dhaho Ilka Casaa wanaagsan aan ku dhaho mise Ilka Casaa wax walba, war horta wuu kaga horreeyey iyo waxaas ka dhaafa. Ilka Cas rap haddii la dhaho, dad maanta aada filinayna kuu sheegi karaan rap inay kaga horreeyeen. Yaa kaga horreeyey? Yani hadda ma taqaan adiga laska haddan kula hadlayo, dad badan baa kaga horreeyeen. Waayaa cusub ya ahayn, Falis iyo Dalmaryare iyo ahayn, yani dadka ay ahayn ma adiga. Macnaha waxaa weeye Ilka Cas oo keliya aad la soo baraarugtay. Ilka Cas oo 2006dii iyo yani bilaawey rap oo xitaa waagaas hal hees intuu qaaday kadib 2 sana kadib haddana hees kale soo qaaday. Yani waxaad fiirisaa, dib u fiirisa taariikhda baar rap haddii la dhaho maanta waa lagu kala horreeyey. Haddaan ka warno Falis oo waaga arta jirta, haddaan Ilka Casaa ay ka fiican tahay, ma aaminaysaa? Marka waaye inaan kaa dhaadhiciyaa rabay. Walaalkayo, qabiil wax kuma difaacayno. Runtaa waxaa weye Alla nagu dilayaa, runtaan jecel nahay, runta inaan sheegnaa rabnaa. Laakiin haddaana dhahdo qabiil wax ku difaac, qabiil wax kuma difaaci karno, beenna ma sheegi karno. Waxaan jecel lahay runta inaan sheegno oo ah Ilka Casi iyo Sharma Boy saacaddan la joogo Sharma Boya number one ah. Waxaan arkaya dadka qaar oo commentiyaa iisoo qoraya lahaa dhexdhexaad ka noqo. Dhexdhexaad waan ka ahaybe, sababtoo ah waxaan dhexdhexaad ogahay Sharma Boy iyo Ilka Casa markii la dhaho isku meel ma galaan. Walaalkeeyo, haddaan ku dhaho ka waran Pele iyo Ronaldo oo hadda joogo saacaddan la joogo waxaa weeye oo shining sameynayo, haddaan ku dhaha ka waran waxaa fiican Pele fiican, haddaan ku dhaha ka waran, ma aaminaysaa marka waaye? Waa maya. Pele iyo Ilka Case waxaan ka rabaa Pele iyo Ilka Case iyo keenta iyo Ronaldo. Ronaldaa saacaddan la joogo khatarsan, numbers haddii la gool haddii la dhaho, Ballon d'Or haddii la dhaho, yani waxaa weye taariikh haddii la dhaho, score haddii la dhaho, maanta wixii dhaasaa jibiyey. Laakiin football markii lasoo qaado, yaa magaciisa lasoo qaadaa? Pele iyo Maradona way soo taagan yihiin. Kaalaad meel dhaqaaja kuleeyihin, macnaha taariikhday ku jiraan, meel ma wadi kartid. Waxay ku tusinaysaa marka Ronaldo iyo Pele in macnaha qofka wanaagsan, shakhsiyadda wanaagsan in la wada og yahay all time markii la dhaho. Laakiin markii laga hadla, yani waxaa weye saaxad marka ayada aan ka hadleyno ee waqti xaadirkan la joogo ee waxaa weye generation hadda joogo aan ka hadleyno, waa inaan mar walba aan siinaa creditka qofka yani waxaa weye markaasi iskale baasha. Waxaa baasha iska leh Sharma Boy oo aan leenahay Sharma Boy oo adigaa maanta saacaddan joogo waqtigaaga ku jirto, waqtigaaga haysataa. Berrinta markii asagana waxaa weeye handover looga sameeyo, uu iska wareejiyo, u dhow gacmahan taagayo ee baasha la sii wado laqdaba, asagana inuu keeno waan ku mucaaradaynaa, oo ah inuu kasoo horjoosto, uu dhaho aniga ligama wanaagsan camal, inuu dhaho ligama wanaagsano, kaa yeeli mayno. Waa tan haddaan ku mucaaradayna fanaanka weyn oo Ilka Case aan leenahay waa lagaa wanaagsan yahay saacaddan la jooge ee, laakiin horaan haddii la dhaho iyo waqtigaaga haddaan dib u fiirino waad wanaagsaneed, laakiin saacaddan walaalkii waa lagaa wanaagsan yahay. Been baa isku madadaaliheynaa.
Been yani waxaa weeye nolosha waa been kuma dadaalayna, waa maya. Nolosha waxay rabtaa u sheegaynaa, sidii dadka ay jecelina u sheegaynaa. Sharma Boy iyo Ilka Case, walaalkeeyow, Sharma Boya saacaddaa la joogo wanaagsan. See kaaga dhaadhiciyaa marka? Mimri intaa soo qaata ma kugu jibiyaa? Macnaha madax baa kaa geliyaa. Warbaar taariikhda macnaha hadda la joogo soo baar. Sharma Boy iskoorraduu sameeya, walaalkeeyow, Ilka Case xitaa haddii la dhaho fanka kusoo laba xitaa ma samayn karo. Been baan isku sheegaynaa, walaalkeeyow. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay Ilka Case iyo Sharma Boy dagaalkooda Nicimo Jokerey dhinaca uga dhexbax, dhinaca uga istaag. Waxaan ku leenahay dumaashi malabay, dumaashi quruxey, waa ku baryaynaa no dagaalkan laba nin man to man waa dagaalkan dhinaca uga dhexbax. Anyway, muuqaalka halkan aan kusoo ameeraya. Sida caadada muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aan u joogto, waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa dagaalka meel dheer noo gaarsiiyo.